Kulankan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, SOSCENSA. Waxaa kale oo kulankan casuumaadiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalkan soo maray. Kulanka waxaa kaloo joogay haween oo iyaguna matalayay ururada u dooda haweenka ee xuquuqda aadanaha. Ujeedada kulankan loo qabtay waxa ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya laga dalbado in la sii joogteeyo lana xoojiyo qaabka lagu dardargelinayo wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland. Kulanka waxaa ka hadlay dad horey xilal usoo qabtay oo siyaasiyiin ah iyo odayaal dhaqan. Dhammaantoodna waxa ay ka hadlayaan qaabka loo wajihi karo wadahadal dhaba oo Somaliland lala galo si loo helo Soomaali mida.
Hadlaan annagu aad iyo aadaan usoo dhaweynayna, raallaanan ka ahayn. Waana wax dhacay oo aan garan karno inay saas yihiin oo cagaheennaan ku tagin meeshaan. Marka waxaa la rabaa oon anigu hadda raggeennaan qaarkood aan wada aaminsanna, annaga waxaa nooga aadan in wada hadalku socdo oo wanaagga haddii laga wada gaaro caalamku sida aad la socotaan xor mataqaanaa Somaliland annaga ina aqoonsanay cidna ma dhehayso. Sababta waxa weeye Soomaali dhan ayaa wax la leh, wax la wada leeyahay. Hadday ka baxahayaan ciddii wax wada lahayd inay wax wada qaybsato, wada hadasho, wax isku ogaato. Hadday kala tegahayaan iyo hadday isku shaqaynahayaana meeshaan caalamkuna taasuu raalli ka yahay.
Waxaa soo haray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Nimayo abwaan hore Maxamed Cali Kaariye la oran jiraa wuxuu yidhi: haddaan xuusho dhasheed iyo xiidan xiito hurdaysiya kaneeca xayr laga shiilay iyo xaar masoo lagu baato taladii ku xirnayd oo dowlad loo wada xiisay, xaaja way falantahay xujaan maara lahay. Balaadii fahma, Soomaali afartaas haddayna u baahnayn xaaja way falantaa. Waa xuunsho dhasheed iyo xiidan xiito hurdaysiya kaneeca xayr laga shiiliyo xaar masoo lagu baanto. War xaggee ka helaa? Dadkeennii la xasuuqay ama xuurta cunaysiya xoolihii lumay oo dhan, xambaaradaa burburkeennu waa xanuun ina gaaray oo xagna nooma fayooba. Xag alle aynu u dayno, samir aanu xambaarno.
Laakiin midnimada si ugama wada hadli karno, siina uma wada aaminsanin. Siciidna waxaa laga yaabaa inaanan isu wada aaminsanayn. Marka iyo ragga lamidkaaba waxaan leeyahay horta ninkii Soomaali waxbaa khaldanaay wixii hala soxo. Waxaan leeyahay ma ha lagu soo celiyo midnimadii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed iyo ururadii bulshaha iyo hablihii iyo haweenkii Soomaaliyeed ha lagu dib ha loogu soo celiyo.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay si dhaba u wajahdo wadahadalka la doonayo in Somaliland lagu soo dhoweeyo mar kale.
Ku saabsan caqabadaha hortaagan wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ah oo runtii muddo 10 sana socday. Maxaa tala ah oo bulshada rayidka iyadoo isugu jirta aqoon-yahano iyo maaragtay dhaqan iyo culimo intaba, maxaa tala ah oo ay bulshada rayidka jecel yihiin inay la wadaagaan shacabka iyo dowladooda? Yani qodobkaasuu ku saabsanaa. Runtiina dooddu waxay ahayd dood kulul oo xiisaheedaba waa saad arki karteen dadka, yani waxaan ka cabsanaynaa xitaa in waqtigu ku yaraado. Waxyaabo badan oo la tilmaamana waxaan rajaynaynaa gunaanadka ayaan waxaan idinla wadaagi doonaa, yani warmurtiyeedka shirkan ka soo baxa. Warmurtiyeedkaas ayaana saxaafadda u qaybin doonaa marka talada la aruuriyo oo talada la aruuriyo. Laakiin waxaa jira dareen ay qabto shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, gaar ahaan bulshada rayidka, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inaan sidii ay ahayd loo waajihin, dowladdana qorshaheedu uusan caddayn. Yacni mar haddaanay jirin qorshe dowladeed oo cad, yani inay wax socdaan waa adkaanaysa. Bulshada rayidku marka inay arrinkaas ka tala dhiibato, madaxda qarankana ay yani tala soo jeedinta ay u gudbiyaan, shacabka Soomaaliyana ay u gudbiyaan, welibana yani ay kamid yihiin shacabka Somaliland ay kamid yihiin ay u gudbiyaan. Marka annagu mas-uuliyaddeenna ka bulsho rayid ahaan ayaan gudanaynay. Arrinkan annaga siyaasiyiin maahin, waxaan nahay inta badan dad oo maslaxada guud ee ummadda ka taliya.
Dhowaan war ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay xalliso marka hore maamul goboleedyada inta aan la gaarin wadahadal lala galo Somaliland. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.